Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin, asxaabta igu xiran, inta hadda iisoo socoto, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta igu soo biirtayna waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dadka ku fikiro mar walbo ama ka walwalo ama waxaas lagu dhahaa ama waxaas haddii lagaa sheego ceeb kugu dhacdaa. Macnaha dad waxaa jira welwel ku jira oo dadka hadaladooda dhibsanaya. Horta dadka, sorry, dadka oo dadka dhibaateynayo, carabkooda ku dhibaateynayo, horta wax fiican ma ahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kalsoonidaada inaa adiga abuuran kartid. Wax alla waxaa tahay inaa ku qanacsanaatid. Haddaa foolxun tahay, haddaa madowdahay, haddaa gaaban tahay, haddaa faqiir tahay, haddaa taajir tahay, wax alla waxaa tahay waa inaa ku qanacsanaato oo Ilaahay kugu talagalay. Waayo bini aadan waxna kuuma kordhin karo, waxna kaama bedeli karo. Mar walba waxaa fiican waxaa tahay inaa ku qanacsanaatid. Hadday daruufku hayso, daruuftaada inaa ku faraxsanaatid, aa dhahdid alxamdulilaah. Haddaa nimco ku jirtid, nimcadaada inaa ku faraxsanaatid, aa dhahdid alxamdulilaah. Mar walba inaa dhahdid. Haddaa xanuunsan tahay, waa lagaa sii daran yahay, qof kaasii daranoo kaasii liitaa jiro. Mar walba waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeyo aa la fiiriyaa. Haddaa dhahdid wax walba anaa igu fiican yihiin, waxaas maxay iigu dhaceen aa dhahdid, xanuunkeeday leedahay. Adduunkan annaga waxaan u joogno waa daarul imtixaam, waa imtixaamkiisa wuu badan yahay. Waxaan la arkinna maanta waa Ilaahay wejigiisa. Wax aan la arkin ma jirto. Wax kasta waa filanaysaa, waa arkaysaa, laakiin rabbigaaga haddaa ku xirnaatid oo waxaa tahayna aa ku qanacsan tahay, bini aadan waxba kaama qaadi karo. Walaa hadaladiisaana wax kaa tari karin, wuxuu sheegaana wax kaa taraynin. Muhiimadda waxaa waa inaa adiga nadiif tahay, qalbigaaga uu nadiif kuu yahay, kalsoonidaadana adiga buuxdo, kalsooni buuxda isku qabtid, waxaa tahay aa ku faraxsanaatid. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay inaa ku faraxsanaatid waayo. Haddaa curyaan tahay, curyaannimadaada inaa ku faraxsanaatid. Haddaa qof bukaan socod tahay, xanuun la socda aad tahay, waa inaa ku faraxsanaataa. Haddii aad tahay qof faqiir eh, faqiirnimadaada ku faraxsano. Wax alla waxaa tahay ku faraxsano. Cid ku bedeli karta ma jirto, cid wax kuu kordhin karta ma jirto. Allah unbaa wax walba awoodo, asaa wax walba kuu kordhin karo, asaa wax walba ku siin karo, asaana kaa reeban karo. Marka taas inaad ogaatid waaye. Mar walba waxaan ku leeyahay wiil iyo gabar qofku ahaadaba, kalsoonidaada soo cesho, kalsoonidaada adkayso. Waa idin salaamaya.